Wadayaal, halkani waa sentarka magaalada Hargeysa, suuqa weyne Waaheen. Sin habeenle ah waxaan halkan uga soo tubinaa barnaamijyada ra'yiga dadweynaha. Su-aasha caawa, jawigu aad buu rooban yahay, waxay ahayd ragga iyo hablaha ayaa maa ku fiican xidhiidhka iyo ballamaha iyo adkeynta iyo kabaxa. Dadweynaha halkan aan kula kulannay ayaa ka uga falceliyay siyaabo kala duwan, iyagoo uga jawaabay iyo aragtidooda. Waay soo dhowo, marka hore magacaaga saddexan.
Waan dhowi mala, magacaygu waa Maxamed Faysal Maxamed.
Waay maxaa su-aasha caawa waxay ka oranaysaa dumarkii ragga ma jacaylka ku wanaagsan iyo xidhiidh abaya maa ka bixida ku daran?
Oh my God, su-aashii wallahi meel adag iga soo qaadanaya.
Waayo, hadda isku dayo.
Haddaan isku dayo rag iyo dumarka, horta niyow ka bixitaankooda marka saa iga soo ahaa niyow dumarka weeyaan. Sababta ma garanaysaa? Dumarku markay jacayl ka baxayaan, ninka ragga markay booska ka saarayaan, beddelkiisa markaba raadiyaan. Gabadhana ninka ragga haddana beddelkiisa hayn ma fasaxda ninka ragga, balse ninka ragga jacaylkiisa badanaa u qarsadaa. Dee dumarkii berigi hore jacaylka ninka ragga waxay way qarsan jireen. Hadda laakiin dumarka imka socda mudhmudh Ilaahay naxariista mooyaane, jacaylka iyagaa sheegtaba wallahi, ragga iyagaa
Ma cilmi baadhisaas samaysaba arrimahaas mise waa?
Aa, aad waan ka daba tegin, waan raadiyey, aad baan raadiyey. Anoo hooyada fadhiyna iga soo garaacdee.
Ku tidhi?
Xaggii ku leedahay ma soo jeedaa, ma seexatay, xagga hooyada ku leedahay waxa gabadhan ku soo raadinaya. Almaano dee ninka ragga wuxuu raadiyay soo mogid gabadha mar walba isagu daneeyuu raadiyay soo mogid gabadha soo raadisay, laakiin ninka ragga ma daneeyo, soo ma sii raadiyo. Marka qiimuhu shay kastoo ma garanaysa laleeyahay waa shay kastoo qiimihiisu uu sarreeyo. Marka haddaa darteeda ninka ragga wuxuu raadiyay gabadh isagu raadiyo uu jecel yahay.
Waxaad leedahay iyagaa kaga horreynaya raggii, saasay u qiimo dhaceen.
Horta inaan anu dareenkayga haddaan kaala hadlo, anu sheega laleeyahay waan ku jecel yahay, waxa ima dhibo wallahi, waa iska sheegaa marka fahantay. Marka sanadkan dumarku iyagaa sheegtaba jacaylka, raggana iyagaa kaga horreeya.
Waay, sababaha ay hablihii ay kaga horeynayaan ragga maxaad is oran kartaa? Ma habluhu isbeddel kaga yimi mise ragga?
May, isbeddelku dumarku kaga yimid, sababtoo ah dumarkii berigii hore inay yaraayeen kala garamay horta. Dumarkii berigii hore raadkooda la raaci jiro, la raadin jiray, laakiin dumarka iminka malaa dumarkii waa batilato.
Guntiyo gabagabadii maxaad leedahay?
Gabagabadii dumarku iyagaa jacaylka sheegtaa. Marka gabadhuna hadday ninka ragga saa ay jeclaato, say u jeclaato ilaashanaysaa.
Fariinta hablaha aad u marin lahayd iyo ta ragga aad u marin lahayd ba?
Dumarka hal fariin baan marin lahaa: dumarow, isa sura. Sababtoo ah ma garanaysaa, anu markaa waddada marayo gabadha asurayn, gabadha aan asurnayn taas.
Ley intaan arkayo mooyaane, intaan magaranaysaa dee aan qiimeyd siiyey su-aashii, dee jawaabteeda markaan eegoon saasaan filaya.
Waayaad baad mahadsan. Kusoo dhawo, magacaaga saddexaad.
Magacaygu saxan Jimcaale Xasan Maxamed.
Waa Jimcaale, su'aasha caawa waxay oranaysaa rag iyo dumarka ayamaa ku daran xidhiidhka ka baxayo iyo jacaylka, ayamaa ku fiican saa ayamaa ku daran ballamaha iyo xidhiidhka?
Hablaha dee, habluhun baa ugu fiican.
Xidhiidhka hablaha ku fiican mise ragga iyo jacaylka?
May.
Muuse magacaygu.
Waaya ayaalo, su-aasha caawa waxay oranaysaa rag iyo dumarka ayamaa ku fiican ballanka baxa iyo jacaylkaas ayamaa ku daran?
Dumarkaa balanbaxa ku foolxun. Markaa dumarku balanta ragga way ka qaadaan, mana oofiyaan. Adigoo balan la galay bay kaa horguursanaysaa.
Marka adigu ragga aad u codaysa inay ku fiican yihiin jacaylka. Waaye, marka hore waxaa kusoo dhawanaya Xograas, magacaaga saddexaan.
Magacaygu saddexaan walaal Cabdishakuur Cabdisalaan Ismaaciil.
Waaye Cabdishabaar, su-aasha caawa waxay ka oranaysaa jacaylka dumarka iyo ragga ayamaa ku fiican?
Dumarka iyo ragga? Wallaahi markaan eego dumarka iyo ragga, waxa ku fiican dee ragga.
Waay, xagga ballanka baxa iyo xidhiidh adkaynta arrimahaas bal ayamaad oran lahayd adigu way ku fiican yihiin, qaarna way ku daran yihiin, kuweebahaase ku daran?
Wallaahi horta xidhiidhka bax hadday noqoto dumarka u badan oo dee rag badanka wada aragtay rag u waashay dee xagga jacaylka waad garanaysa. Haddii ballanka baxa noqoto, dumarkan ayaan filayn way badan yihiin, ma garat?
Sabaha ay ugu badan yihiin maxaad is oran kartaa?
Dee waa qalbi dhis iyo ma garanaysaa, qalbi dhis iyo waxaasay jecel yihiin, moogtahay. Waxa jira xitaa waxa dumarkuna ay badanka ka helaan waa magaranaysa waa lacagta wey, moogta. Ninka lacagta haddaad oo jecel yihiin ay nin lacag la raacayaan, moogta, nin lacag la kaa raacayaan.
Waayahay, intaa hadday ka nimaadno, waxaa jira hablo badan ayaguba lagaga baxay, kuwa ay ka baxay inama yihiin amba ay ragun yihiin. Bal kuwa laftirkooda maanan ragun ahayn ka baxay oo badan kale kow maaha, laba maaha, wax ku cusubna maaha. Inama hablo badanoo lagaga baxay jacaylka aba ballanta baa jira oo rag badani kaga baxeen. Waxaana sheegteen rag ku fiican yihiin, kuwaas ragga maanay ka mid ahayn badan?
Ma horta raggu badanka kuma way jiraan, qaar way jiraan ku yara xagga xiriirka ku fiican way jiraan xagga u badan, laakiin labada ku fiican yihiin, laakiin xagga badanka dumarka u badan, xagga xiriirka bax hadday noqoto dumarka u badan.
Daraasadaa samaysaba inay xidhiidhka baxa dumar ku badan yihiin, maxaad ku ogaatay?
Ma anigu? Dee anigu walaal waxaan ku ogaaday dee aniga shakhsiyadayda iyo magaranaysa.
Waayo wala, su-aasha caawa waxa weeyaan waxay ka oranaysaa raggii dumarka ama jacaylka iyo xidhiidhka ku wanaagsan sa ama ku daran amba ku liita?
Ragga iyo dumarka jacaylka haddaan magaranaysaa reality-ga aan ka hadlo, waxaan odhan lahaa dumarka.
Dumarkaa ku daran?
Dumarkaa daran.
Waayahay, maadaa aaminsan mise?
Daraasada samaysay?
Waa daraasadaan sameeyey. Waxaan markaan dee adugu fiiro badan, fiiro gaara markaan ku sameeyey, waxaa ku xun dumarka.
Waayo, waxaa jira hablo badanoo jacayl lagaga baxay oo iyagu u dacwaa ragga oo ah dhibano ragga u ah. Bal hablaha waxa kaga baxay waa rag weeyaan, raggiina imika waa difaacday. Arrintaas siday kuula muuqataa?
Walaalo, arrinkaasi horta si adigu markaad ka hadlaysa si foolxun buu ila muuqdaa, laakiin sida adigu aad u soo dhigtay sideedoo kale rag way jiraan.
Waay, markaa ma la is oran karaa labada dhinacba way leeyihiin?
Haa, waa la is odhan karaa, laakiinse dumarkaa ku badan.
Dumarkaa ku badan. Waayo, marka ugu horeysa waxaa kuu soo dhaweynaya Xog Raadis. Magacaaga saddexaad?
Sharaf iyo karaama. Magacayga saddex waa Cabdilaahi Maxamed Siciid.
Waayo Cabdilaahi, su'aasha caawa waxay noqonaysaa rag iyo dumarka emaa jacaylka ku wanaagsan asaa emaa ku dara xagga ballanka baxaya xidhiidhka?
Na waa wallaahi waxa ku wanaagsan dumarkaan u malaynayaa.
Maad u malaynaysaa mise way tahay?
Dee waa u malay, way tahay, way tahay. Waxay ku tahay ma sheegtaan oo loo sheegtaa. Ugu dambayn
Marka maxaad leedahay fariinta ragga halka marin?
Waxaan leeyahay waa wax jeclaada, hala idin jeclaadee.
Magacayga saddex waa Hibe Yuusuf.
Waayo, su'aasha caawa waxay ka oranaysaa rag iyo dumarka emaa xidhiidhka ku fiican iyo ballan adkaynta asaa emaa ku daran?
Dee dumarkaa ku fiican.
Waay, maxaad ugu malaysaa asaa ugu sababay?
Mar walba dumarkaa ku badan. Raggu waa ay weeyaan.
Markaa rag badan baa kaaga baxay baa la is oranaya, inanta waxay dadku is oranayaan ma ina badan inama
Baskiina mabeen ku cararayaaye. Ragga weeyaan aynimadu. Baskii way iga buuxsamee.
Dumarka ayamaa ku badan, Khadarow, jacaylka asaa ayamaa ku daran ballamaa?
Dee walaal, ballamada ka baxa dumarka ee ku fiican, laakiin dee ballamada dumarka haddana ka baxaan iyagoo haddana jacaylka liiban kula jilaan, xaggana mid kale ka qabanaysaa, adigana xaggana kala wasa garata.
Waay, saas la mid raggu see ayagu maanay?
Raggu walaal niyo dee horta raggu dadku dee ma sina moogtay, ragga qudhooda haddana ayaa kala wadabaja, laakiin badankoodu niyo walahi saaxib raggu ballanka kama baxaan.
Waay, intaada u dambaysaad labada qolobo halkan marleen, hablaha iyo ragga, maxaad oran lahayd?
Dee waxaan kale xalimada dadka ragga la sayra wala waa iska waqti xalimadan hadda waxay raadinaysaa un door ama lama haynba oo ay odhanaysaa hanti aan waddanka ma olin ay diidaysaa, ma garata.
Waay, markaa waxaad leedahay kaa la shaqeeyo lama helay inta ka horreysa.
Ha, maxaan ka heshaanba bis kuna qabta.
Waay, ragga asiga maxaad oran lahayd?
Ragga waxaan leeyahay ragoo dee waad aragtaane xalimageeduna la sayra kale waqtigu waa.
Waay, aad baad mahadsan.
Magacayga saddex waa Cabdinuur Jaamac Cali.
Waay, Cabdinuur, su'aasha caawa waxayna oranaysaa jacaylka rag iyo dumarka ima ku wanaagsan saa ima ku liita?
Wallaahi markay aragtidayda dee kolley sida la sheegayo rag ba u badan, inta u badan u dhimatay waa rag uma la sheegaya. Wax dumaroo wax ku noqday amba wax u dhintay ma arag gudaha xatalaan, ma garatay?
Dalkeeda waxaa la dhahaa dumarka way qarsadaan dhibaatadooda. Hablo badan waxaa jira rag jacayl kaga baxay aba ay ku ballan fureen, kuwaasina waa rag, raggiina waa difaacday caawa. Bal maxay kaaga dhigan?
Dambe eeg, labadaba way qaybsadaan. Eeg, rag laga baxay, dumar laga baxay way jiraan, labadaba way qaybsadaan. Laakiin mushkiladdu waxa weeye kii lagu arkay inuu dhibaatadiisa, ma garanaysaa, ugu badan yahay waa rag, sababtoo ah ka mid iskubay, ka isdildilay, ka meel isu dilay waa rag umaan arkaa.
Daraasadaa samaysaa mise waa
Dambe waa waxa magaalada ka jira, wargeyska ka jira oo warka maalmo la soo dhigay, nin baa isu gubay, nin baa soo nacabay.
Waayo, dumarku inay dumarku waxaa la dhahaa way u adkaystaane, inay dumarku badan yihiin kale.
Adkaysiga anugu ma fahmin, laakiin horta wixii indhahaygu qabteen uma sheegay. Markaa waxaan is leeyahay raggu ku badan yihiin, inta badan ragga ayuu ku badan yihiin.
Wanaagsan iyo ballamaha iyo xidhiidhka ayamaa ku adaga sa ayamaa ku daran?
Ballamaha ragga ku wanaagsan, ragga. Dumarku way been badan yihiin. Lacagtay dumarka xiiseeyaan.
Hay, aduu dumarkaad ka mid tahay, ma daraasadaa samaysaa in raggu ka fiican yihiin mise adaa tusaale iskaga qaadanaya?
Maya, tusaalihii oo nool baa ku ag taagan.
Markaa tusaalaha
Haa, anaa tusaalaha.
Waay, maxaa sababay?
Waxaa sababay raggu dumarku aad bay u been badan yihiin. Marka waa inay dhowr nin isku wadaan.
Waay, raggu waxyaabaha u sahlay inaanay been badnayn ayaga maxaad nooga sheegi kartaa maadaama ka war hayso?
Raggu qudhoodu been way sheegaan, laakiinse dumarkaa ka been badan oo ka xidhiidh.
Waay, waxaa jira hablo badan oo xidhiidh jacayl lagaga baxay, waxa kaga baxana inama yihiin amba rag. Sidee bay kula muuqataa inay intaas iyadoo jirta aad dumarka aadda dusha ugu saarto?
May, mar walba dumarka ayaa dalay.
Waay, hal iyo laba ma jirta aad oran karto waxaasay ku daran yihiin, waxaas ayagu ragga kaga horreeyaan xagga xidhiidhka baxa?
Dumarku waaba dee beentii oo socoto lugala weeyaan. Tusaale ahaan aniga.
Marka aduu beentaa taqaanaa?
Anigu haa, qof iga been badan ma jiraan.
Tusaalaha nool caawad haysaa waa adiga weeyaan, mala sayaa?
Anaa ishaya.
Ma laga oran karaa markaa dumarkii oo dhan waad u gaftay? Qaniyow, su'aasha caawa waxayna oranaysaa jacaylka rag iyo dumarka yamaa ku wanaagsana saa yamaa ku liita?
Jacaylka wallaahi horta dumarkaa ku liita wallaahi. Boqollu horta dee jacaylka horta wax jira wey kawdhi. Markaa wallaahi Jacaylku inta badan waxa ku dhaadhacaa dumarka shoodhe. Markaa saas ku leeyahay.
Way madarasadaas samaysaa mise waad aaminsanta aragtida?
Darasadaas samaysa wallah. Laakiin jacaylku waa wax jira dee.
Waayahay, aduu jacayl ma leedahay?
Haa, si wacan.
Haye, fariinta halkan u marin lahayd?
Dee wallaahi in noole ku leeyahay qalbi.
Waayaa dood maasan.
Dee dumarku dee iyaga jacaylka waa lagu beeray be.
Raggu maxay ugu daran bada saran kartaa?
Ma dumarku raggu sidee ugu daran?
Yacni jacaylka iyagu maxay yamaa ku wanaagsan markay dumar ku fiican yihiin? Raggu maxaa aan sababay inaanay ku wanaagsanaan?
Dee raggu way ka mashquulaan dee. Shaqooyinka waxaas mashquuliyaa.
Marka dumarku waa shaqalaantii jacaylka ugu fiican.
Aa, shaqalaanta wey. Wayna dee isku muxubisan dumarku. Sida waa dee muxubi waxa iyo xubiisoo lama dhaho.
Adu jacaylka see?
Aniga iska caadi normal.
Jacayl ma leedahay?
May. Mali waan yaray weli.
Weli waad yar tahay. Ilaa ma xilli ma isleedahay samaysatid?
2030-ka dee.
2030-ka. Magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Ayaan Maxamed Cali.
Ayaanay, su-aasha caawa waxay ka oranaysaa rag iyo dumarka ama jacaylka ku liitaasa ama iyo ballamahaasa ama ku fiican?
Dumarka ku fiican, raggu ku liitan aad.
Sababtu maxay tahay?
Raggu daacad maaha, laakiin dumarku waa daacad. Wakaa.
Waxaa jira rag badan oo yidhaahda dumarkaa ku liita aba ka baxa ballamaha, sida halkudhigoodu yahay kuna way la sheekaysataa, kuna midna way kala baxdaa. Bal ayada arrintaa maxaa ka oran lahayd?
Waxa weeyaan hadalka ragga faqiiriinta weeyaan kolley. Kolley nin taajiro hadalka ku hadlaya ma maqlisid.
Faqiirintuunbaa halkudhigooda ay tahay.
Haa, faqiiriinta waxaa ku soo gabada. Wakaa.
Marka adu maxaad leedahay caawa?
Anigu waxaan leeyahay dee dumar laan ha jirto.
Dumarka.
Waay, sababtu maxay tahay?
Dee dumarku waa naxariis badan yihiin soo maaha? Marka xagga iyagaa u diinay.
Waay, waxaa jira rag badan oo yidhaahda dumarka jacaylka iyo ballamaha ka baxa oo dhayarsada oo cawda. Bal raggaa maxaad oran lahayd adigu? Aba say kuula muuqata?
Maxaa tiri?
Rag badan baa yidhaahda jacaylka dumarka ka baxa iyo xidhiidhada oo ballamaha ku daran oo raggaa labada dadaala. Bal raggaa maxaad oran lahayd sasay kuula muuqata?
Yaa ballamaha ka baxa tiri?
Raggaa dumarkaa ka baxa rag badan baa yidhaahdaa.
Yaa?
Rag badan baa yidhahda dumarkaa ka baxa ballamaha. Yacni raggaa ku fiican iyaga ku wada.
Dee dumarku waa habatii ku soo martay kowdhay. Dee hadday ku soo martay mid aan ballan kaga baxayn, iyada habla dhan ku jeclaysiinaysaa. Dee way jirtaa mid ballan kaa baxsan, taadana habla dhan bay ku nacsiinaysaa. Marka waxaa qurux badan gabadhuhu inay macnaha ballanta noo ilaaliyaan. Dee saan u jecelnahay.
Waay Cabdifataax, su-aasha caawa waxay ka oranaysaa rag iyo dumarka yamaa jacaylka ku daran ase ayamaa ku wanaagsan?
Waa dee raggaa ku wanaagsan, maxaa isku keena? Dumarku waa wax badan baa ka qaldan dumarka jacayl.
Maxaa ka khaldan dumarka? Si sababtu maxay tahay?
Sabab dumarku dee jacayl ma yaqaanaan walaal. Run baa fiican laakiin ragga laakiin ugu kaale jacayl iyo muxibiya kalgacayl iyo wax walba. Laakiin dumar hadday noqoto no jacayl wallaahi waa wuxuu waa ninku kun nin bila sheekaysataa naagtu waa aabi ma naag ma la horaa loo yidhahda.
Daraasaddaa maadaa sameeyey mise?
Waa daraasad caadi oo jirta oo marka la soo baadhay dadka aqoon-yahan soo baadheen.
Waay, hablo badan waxaa jira yidhahda rag baa jacayl nagaga baxay oo saa kuwa ka baxaan ay rag yihiin. Bal adu maxaad?
Waxaas waxba kama jiraan, inta badan waa mid mid waa laga soo helaya.
Ragga maalin ka mid ah midkaas.
Xabadaas waa dee waa iska caadi, meel kasta xabad xun waa laga helaya, laakiin majority marka la eego waxa qiyaasaan.
Cagsigeeda hablaha maana midmid xun waa inta kale wanaagsan.
Maay, dumarku way ku badan yihiin majority.
Ama ku wanaagsan adkaynta xidhiidhka iyo jacaylka?
Adkeynta xidhiidhka waxaan ka leeyahay waxa ku wanaagsan ragga, dumarku laakiin way ka bixis badan yihiin.
Way, maxaad noogu sabaynaysaa inay ku wanaagsan? Ma daraasadaa samaysaa?
Waxaan idinku sabaynayaa mataqaanaa, waan ku caddaynayaa kulley nin dhallinyaro ah ayaana ma garanaysaa hasaawaan oon soo marayn badan kulleyba in markaa intii igu badnayd ee ballanka bax ahayd dumar bay ahayd kowdhe. Nin raggaana kulley intaa hasaawaan soo maray markaasi aan dee horta weli igumay qaban ballandarro iyo been sheeg weli isma odhan, laakiin intaaba run ayaan ka hadlayay. Intii badnaydan dee waraystay dhallinyaro ahaydna ee rag ahaydna ee runtaasunbay iga warrantay. Dumarkiina waxay aadeen inta badan annagaa ma garanaysaa xaggan dee u badan ee rayaxan anigu.
Waxaa tahay nin dhallinyaro xajiin badan baa soo sheekaysanaya, intaa badna in lagaaga baxay ma jirtaa ba la dhayalsaday xagga dumarka?
Aniga xagga dumarka kulley adigu haa iska dhaanta xer baan hay, haa way dhici kartaa hadda qof bilaadan aanay, waayo in badanoo lagaga bixin badanoo aan kaga baxay intuba way jirtaa.
Adigu wax ma kaga baxday weli?
Anigu adigu haa.
Waayo maadaamaad adiguba jirtaad ka kow tahay dadka wax kaga baxay, maxaad dumarka ugu saartay hadda in ayagu ay ku daran yihiin ragguna ku fiican yihiin?
Waxaan ku leeyahay walaal way ku badnaayeen intii aniga igaga baxday.
Isma kuu soo dhawaanaya, magacaaga saddexaad?
Wuu ku dhaweey walaa, Xabse Maxamed baa la idhaa.
Waayahay, su-aasha caawa waxay ku oranaysaa rag iyo dumarka ayamaa jacaylka ku fiican amba ballan adkaynta xidhiidhada ayamaa ku wanaagsan asayaa ku daran?
Wallaahi dumarkaa ku fiican.
Dumarkaa ku fiican?
Dumarkaa ku fiican baan leeyahay.
Waay, sababtu maxay tahay ugu fiican yihiin?
Sababtoo ah dumarku badanaa waa daacad. Inta aan daacad ahayno yaryihiin waana midhmidh la soo kulmay, maxaa la dhahdaa, ayay qalbijab laakiin
Waxaa jira rag badan ku Ducaanaya inay dumarku ku daran yihiin, bal raggaa maxaad farriin u reebi lahayd?
Wallaahi waxay kasbadeen uman oran lahaa gawdhe. Taasina waa waxaanay arag, laakiin waa maxaa la dhahdaa, dumarku badanaa waa daacad.
Way, adigu jacaylka saas ku tihi?
Wallaahi anugu isku fiicannay.
Jacaylkaaga farriin cankee og baad halkan marin lahayd?
Waxaan oran lahaa daacad baan ku ahay, adna daacad.
Marka hore kusoo dhawo Xog Raadis, magacaaga?
Magacaygu waa Yaalo Dheeg Muuse.
Yaalo, su-aasha waxayna oranaysaa rag iyo dumarka muu jacayl ku fiican yahay saa iyo muu ka daran yahay?
Jacaylka waxaa ku wanaagsan ragga ku wanaagsan. Markaa dumarku jacaylka kuma wanaagsan, way ku xun yihiin. Naag shaashadii moobilkeyga ilaalin weydaad leedahay, qalbigeyga ilaali.
Axmed Xasan, warbaahinta Xog Raadis TV, Hargeysa.